Muxuu yahay wiilka dhalinyarada ee Soomaaliga ah ee warbaahinta caalamku hadal haysa? 24kii saacadood laga soo gudbay, warbaahinta caalamku waxay si weyn u hadalhayaan sheekada nin dhalinyara oo Soomaaliya, kaasi oo socdaal kaga baxay Soomaaliya, islamarkaasina sii maray dalal badan oo Afrika ku yaala, una gudbay dalal badan oo qaaradda Yurub ku yaala. Haddaba sheekada ninkan dhalinyarada ah ee hadalhaynta keentay ayaa waxay ka bilaabantay kadib markii uu soo duubay dalalka mataqaanaya uu sii maray, maadaama uu tahriibe ahaa. Dalalka uu sii maray ayaa waxay haayeen: Soomaaliya markii ka baxay, waxa uu sii maray dalka Itoobiya. Itoobiya markii ka baxay, waxa uu socdaal uga sii baxay dalka Niger. Niger markuu ka baxay, waxa uu sii gudbay dalka Algeria. Algeria markuu ka baxay, wiilkan dhalinyarada ayaa waxa uu socdaal ku tegay dalka Tunisia. Tunisia markuu ka baxay, Tunisia markuu gaadhay isla markaasina uu maalmo joogay, ayaa waxa uu sii gudbay Liibiya, halkaasi oo muddo ku nagaa, muuqaalo kala duwanna uu kasoo duubi jiray, dad badan oo Soomaaliyan ay kala socdeen. African Boy, ninkan dhalinyarada lagu magacaabo, ayaa waxa uu sii gudbay dalka Talyaaniga, isagoona doon ka raacay dalka Liibiya. Ninkan dhalinyarada markuu gaadhay dalka Talyaaniga, haddana socdaal ayaa usii galay, kumana uu nagaan dalkaasi, waxaana uu jahaystay qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub, dalalka Switzerland, Faransiiska iyo UK. Waxaana markii uu dalka Ingiriiska gaadhay uu sheekadan ku baahiyey baraha bulshada, keentay inay falcelin badan ka dhalato. Ninkan dhalinyarada ayaa waxa uu muuqaalada soo duubay ku sheegay in jidka uu maray uu sahlan yahay, isagoona ka sheekeeyey dhalinyaro badan oo ay rafiiq ku ahaayeen safarkaasi oo iyagu geeriyooday. Dad badan oo Soomaaliya ayaa markaasi falcelin ka bixiyey, iyagoona ku tilmaamay in uu safarka dhibaatada badan aanu dhalinyarada ku dhiirigelin, balse warbaahinta caalamka ayaa uu gaadhay warkani, waxaanay ku eedeynayaan warbaahinta Ingiriisku gaar ahaan sababta ninka dhalinyarada maadaamuu soo galday qaaradda Yurub uu soo dhaafay dalalka Faransiiska, Switzerland, Italy ee uu yimid dalka UK. Dad badan oo Soomaaliya ayaa iyagu waxay ku eedeynayaan in uu qalad weyn sameeyey, maadaama markii uu dalkaasi galay ahayd inuu noloshiisa bareefad ka dhigto, isla markaasina aanu baahin. Waxaana laga warsugayaa tallaabada ka qaadi doonto dowladda UK ninkan dhalinyarada ah ee sheekadiisu noqotay mid ay si aada wax uga qoriyaan warbaahinta caalamka ee sida TV-yada iyo jaraa'idadu.